Salaamu calaykum asxaabay, soo dhawaada. Waa anigoo ah Hani Laki. Ma maqashay qisadan islaanta intii ay nooleed sir ay qarin jirtay markii ay dhimatay ka shiftay? Qisadeenu waa sida tan. Islaantaad halkaa ku aragtaan waxay samayn jirtay buskudka noocaasa, buskudyada noocaasa ayay samayn jirtay, buskud aad iyo aada u macaan. Qof kasta oo buskudka ay samaynaysa cunana wuu ka heli jiray, wuu jeclaan jiray. Waxaan weydiin jiray islaanta, sidee u samaysay, maxaad ku dartay, maxay ka kooban yihiin, macaan badanaa, noo sheeg. Iyadoo ugu jawaabi jirtay, kuuma sheegayo ilaa aan ka dhinto. Yacni waxay ka wadaa marka aan dhinto unbaan kuu sheegaya. Cid walba oo weydiisa asxaabteeda, jaarkeeda, faamilkeeda, sidaasay ugu jawaabi jirtay, markaan dhinto unbaan idiin sheegayaa waxaan ka sameeyo. Heer ay ogaadeen dadka dukaamada waaweyn leh oo islaanta lacag fara badan usoo bandhigeen, oy dhaheen, noo sheeg, lacagtanaan ku siinaynaa, buskudkan aadka u macaan sidee u samaysaa, maxaad ka samaysaa? Iyaduna waxay ugu jawaabi jirtay, idiinma sheegayo ilaa markaan dhinto maahane. Yacni marka aan dhinto unbaan idiin sheegayaa wixii aan ka sameeyey buskudkaas. Dadkii oo dhani way ka niyad jabeen, waxaanay u maleeyeen islaantani inaanay rabin waxaas ay samaynayso, inaanay cid u sheegin, sidaana ay kula dhiman doonto oy la godgeli doonto. Asxaabee, islaantii markii ay dhimantay qabrigeedii ay lagu aasay, gidaarkii uu lahaa ayay ku qortay dhammaan wixii ay ka samayn jirtay buskudkii. Sidaad aragtaan shaashada ku aragtaan, dhammaan waxyaalihii ay buskudka ka samayn jirtay iyo waxyaalihii ay ku dari jirtay ayay ku qortay. Waxaa laga yaabaa intaanay dhimanin inay dardaarankaasii qortay, iigu qora gidaarka qabrigayga laga dultaagayo sirtaas. Been umay sheegi jirin dadka markay odhan jirtay ilaa marka aan dhinto maahane idiinma sheegayo. Yacni marka aan dhinto unbaan idiin sheegi doonaa waxaas aan ka sameeyo buskudkaas aadka u macaan. Ballankii ay dadka ka qaadayna way oofisay islaantii. Markii ay dhimatay, sirtii ay ka qarin jirtay ee buskudka ku saabsaneed waxay ku qortay qabrigeedii. Sidee idinla tahay qisadaasi? Kasoo warama islaantaas, sababtay sidaa u samaysay maxay tahay? Lacag fara badan xitaa iyada loo soo bandhigay in lagu siinayo haddii ay sheegto waxa ay ka samaysay, ay lacagtiina diiday. Mise waxay islahayd lacag waxba kuuma taraysee, markaad dhimatay kadib qiso ha lagaa qoro oo ha lagu sheeg sheego oo yacni dadku aan ku bartaan, miyay islahayd? Bal ra'yigiina kasoo dhiibtaa. Waa inoo qiso kaloo cusub insha Allah. Fi amaanillah axbaabii, wasalaamu calaykum.